Halkaa naga daawanaysaan waa muuqaal baayaha Damqa TV Faransiya, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 13 bishii koowaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan kusoo qaadanayaa banaanbixii maanta loo madlanaay oo shalay galab la joojiyey markii duubab isu yimid ay iclaamiyeen in la joojinayo, dibna loo dhigaayo, iyadoo Axadda soo socoto laga fadhiisan doono, arrimihiisana dib looga hadli doono ama la ballaari doono ama go-aan laga gaari doono. Annaga waa soo dhaweyneynaa, whatever ay tahay, wax fiican waaye. Maxaa yeelay shalay waxaa dhacay qarax, dad badan wax yeelay, meelo badan dumiyey. Waxaanay caado naqatay haddii la sheego banaanbax marka uu soo dhowaado ay ka dhiman tahay maalin in qarax lala beegsado dadka, sida dadka loo argagax geliyo oo loo arko dadkii soo banaanbaxay ina dhibaato weyn ay gaari karto, taasoo mar kasta lagu abuurayo dadka baqdin. Hase ahaato wax dhibaato e male, waa wax fiican in la gaaro go-aan oo lagu joojinayo banaanbixii maanta la dhigi lahaa. Maxaa yeelay wax kasta waxaa ka daran dhibaatada dadka ku imaan karto, inta ay la eg tahay, intay gaari karto in la qiyaaso waa wax fiican. Marka waa soo dhaweyneynaa, anaga raalliyaan ka nahay, marna ma ku baaqayno inay dhibaato dadka loo horseedo, dhibaato macnaa layska hormariyo dadka shacabka ah oo dhibaatada 4ta sano iyo sanadkan xoogga ninkan ku haysto uu dadka ku hayay, oo dhaqaalahooda jeebka ku shabanayay, isku dilayay. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa, laakiin arrinta markaan dib u raadinay waa qacnay oo waa xanaaqnay oo waxaan u qaadanay odayaashii ninka la leeyahay Farmaajo oo jeebkiisa ku jiri jiray, haddana wax may bilaabeen markaad arrintan aad usoo luga usoo kacdeen in ay dhibaato ay ka abuuraan. Markaan arrinta sii fiirinay oo arrintii baarnay, waxaa soo caddaatay midowga musharaxiinta oo shalay geedkan gadaal ka waday ayaga inay haddana goosteen in wixii la qaboojiyo, maadaama arrimo badan oy ummadda Soomaaliyeed ay ogeen ay dhaceen. Maxaa yeelay adduunka waxaad ogaataan in la isdaba taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asigana maanta la daba taagan yahay, ouna ahayn kii shalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhagihiisaa lagu shubay haddii 40kan biri oo la qabsaday, 60kan biri oo la qabsaday, haddii ku dhammaan weyso in ay dhibaato dhexlayaan dad badan oo dowladda ka mid ah. Marka waxaa la rabaa waxa waaye, maadaama midowga musharaxiinta wax alla waxay meesha geysteen la marsiiyey, midowga musharaxiinta siday wax u rabeen loo suubiyey, macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii meesha la mariyey oo la soo saaray oo ta'kiiday oo yiri raalliyaan ka ahay. War waxa waaye khatarta waxa loo aado waa wax iska yar. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkii sano xaaraanta nagu haysanay wax waa samee weynay. Hadda ay arrintii Maraykanka iyo international community-ga ay soo galeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta xirig qoorta ugu jiro, kursiga laga dhaqaajiyay kale u dhiman tahay ina anaga dad badan ay naga dhintaan, ay dhibaata timaado, in laga hortago wax fiicanay ahayd. Aniga qanjay ahaan waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo midowga musharaxiinta. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nimanka sheeganaya inay yihiin Hawiye. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nimanka sheeganaya inay yihiin duubabka. Markaan kala qaado nimanka la leeyahay musharaxiinta, ninka aada dushiisa ku jiifteen oo howshaan idinkala waday oo Hawiye isu keenay oo gogol furay oo xiray, haddana gogol kala furay, xiray.
Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi Muxamedin waasxaabihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka oo duubka ugu horeeyaan, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culamaa udiinka, haweenka, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, haddii lagu sheelana waa lasi sheegaa, haddii lagu sheegana waa lasi sheegaa. Ugu horreyn magaceyga Imaam Daahir Imaam Maxamuud waaye.
Waxa meeshaan fadhiya maanta milgaha iyo maamuuska iyo sharafka munaasabaddan isugu yimid beelweynta Hawiye. Ajandaha shirka iyo qodobada waa la aqriyey. Mowduuca aniga iiga aadan waxa waaye, aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo, guri nabadeed, guri dowladeed. Marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur, in Hawiye wuxuu yahay gogosha Soomaaliyeed weligiisna ahay ahaa dooyana haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed oo ugu baaqo, in ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda waddanka ku jirta Hawiye kala tashado waxgaradkiisa, labeentiisa maanta goobtan ku sugan. Haddii Alla idmo, taladaasaan ka duub ahaan aniga soo jeedihaa. Duubka aniga madaxayga la saaray, Hawiye weeska warqabiyaa 9 sano si liicow ku jiray. 16-kii Oktoobar bishii lasoo dhaafaa aniga madaxayga la saaray. Hawiye talow ku leeyahay, tigaadow ku leeyahay, tilmaanow ku leeyahay, go'aanka waa la leeyahay beelweynta Hawiye. Haddii Ilaahay idmo, kaalinta iiga aadan ummadda Soomaaliyeed turxaan bixinteeda iyo isu keeniddeeda iyo wax u sheegiddeeda, gogosheerina koobaan ka ahay. Salaadiinta Hawiye, waxgaradka Hawiye idoo garbahayga fadhiyaanne, waxaan ku baaqaa haddii Ilaahay ana gogol Soomaaliyeed oo mug weyn oo wax allaala wixii waddanka ka jira wadar ogol iyo walaalnimo iyo iscafis iyo ixtiraamka Soomaalinimo oo wax kaloo heerka deeqa aan la arag, haddii Ilaahay man ku baaqaa soona jeediha. Weligaa haddaayicin danta maanta kuu taal, weligaa haddaymoon dhaliilihii dor haa dhacay, deelqaaf wixii dhacay. Hawiye anow sabro, Soomaali abaalow ku leeyahay, Soomaalina abaalay ku leedahay. In walaalnimada iyo caloolfayoobida Hawiye uu gogosha Soomaalida u yahay anuu dhabarka u xirto, xandhadiisa iyo xaajadiisa iyo xigmaddiisa uu Soomaali ku baadi doono haddii Ilaahay idmo, sidoo u adkaysan jiray unuu adkaysto. Sidaasaan soo jeedihaa, sidaasaana ku horkacaa haddii Ilaahay idmo, sidaasayna tala ahaa haysaa, shirkana ku furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddana macnaa qabanqaabinaya oo gurigiisa lagu qabanqaabiyey in mudaaharaadkan la sameeyo oo macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo muujiyo in dadkan ay naceen, ay dhibaato uu ku hayo, oo loo baahan yahay inuu doorasha si fiican u aado, haddii kale uu iska tago. Ninka gurigiisa lagu dhigay in sharaftii ninkii soo shameeyey oo intaan meeshaan maanta joogno na keenay oo ah Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar in jidka looga tago oo niman kale noola soo aruuriyo oo jeebkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiri jiray inaan noola keeno, ay maanta wax noo sheegaan, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la aqbalayn. Waryaa, sharafta aada leedihiin maanta iyo magacaan waxa soo nooleeyey waa Imaam Daahir. Magacaan iyo sharaftaan maanta aan ku taamayno ninka soo nooleeyey waa Ilaah u raxmado Cali Mahdi Maxamed waaye. Markuu miiska garaacay oo muujiyey in dadkaan la gumaysan karin, dadkan dadka ay wax kasta ka socdaan ay ayaga yihiin, dadkan dadka Soomaalida rabo ay ayaga yihiin, dadkan inay yihiin dowladda la sheego dadka maalgeliya inay ayaga yihiin. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u raxmado, ahlu khayr u ahay, ninkaas ayaa barxadda soo dhigay. Midnimadayna meeshaasay ka timid. Ninkaas intou imaanin duubabkeen oo dhan jeebka Farmaajo ku jireen. Awoodaan yeelanay aan wax ku maamulno, awoodaan yeelanay aan wax ku samaysano, awoodaan yeelanay macnaa guri saddex dabaqa inaan anaga ijaarano, ay maanta Hawiye noogu yimaadaan ee nagula kulmaan, oon ciddaa rabno aan ku casumi karno, oon danahayna guud aan macnaha aan ku jexjexi karno.
Nin noo sameeyey intaas ma jirto. Kuwa biic mushtariga ah oo waddanka ugu xoolo badan shilna ma siinin. Duubabkan aad arkaysiin oo wax kasta u sheegayno oo wax kasta kala hadlayno, nin la arka danihiisa iyo naftiisa ayuu u cararaa. Dadka uu mas-uulka ka yahay inuu ku kor danaysto oo jeebka ka buuxsado asiga maahane, qof ay rabaan ma jirto. Annaga aad iyo aad ayaan uga xunnahay in Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar la inyuraareeyo. Macnaa ninka istaahilay inuu suuqa soo istaago oo warkan uu sheego asigay ahayd, inkastoo xataa markuu joogo uu ugaaska hadli lahay oo meeshaan sharafta la kala leeyahay oo isaga uu caleemo saar lahay ugaaska inuu hadlo, laakiin ose gogasha noo fadhiyo. Waxaa idin sheegaa, haddaad rabtiin inaad saas ku socotiin, wax hagaagi doona ma jiraayaan, wax hagaagi doona ma jiraayaan. Ninna inuu libinti iyo wanaagga keeno, nin aan libinti iyo wanaagga aan lahaynna faraq loogu shubo, idinkama yeelayno. Midowga Musharaxiinta, dadka annaga waxaan la hadlaynaa, laakiin ah musharaxiinta oo ah waxaan la hadlaynaa oo u dagaalamo oo ay ka go-an tahay oo macnaa oo ah nimanka oo macnaa lagu la dhihi karo waa nimanka naftooda maanta uu iibinayo dalkooda iyo dadkooda uu iibinayo. Annaga waxaan la hadlaynaa, aan kala hadlaa halkan laba nin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdishakuur. Waxaa idin leeyahay, waxaan anaga qaadan lahayn anoo qaadina, anaga imaanaan leenahay. Gogashii la xiraayey la furaayey, gogashii la xiraayey la furaayey iyo gogashii maanta oo lagu suubinayo banaanbaxa, ninka iska lahay waa Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar waaye. In lagu sharfou leeyahay, in macnaa lagu tixgeliyo leeyahay. Dadka rabo nin wuxuu soo shaqeeyey inay ku baaraan tagaan, annaga ma yeelayno. Mideedi kaleento, waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la leeyahay Cumar Finish. Cumar Finish, waxaan leeyahay, shalay hadalaa kaa dhacay, dadka aad u gaftay, aad u geysatay waa kuwaad ka dhalatay. Waxaa lagaa rabaa inaad timaadid warbaahinta, aad ka bixisid apologize wixii aad samaysay. Ninkaan la leeyahay Caliyare, ninkaasoo kalaa tahay, guddoomiyaha ku-xigeenka amnigaa tahay, wasiirka amniga ayaa kaa weyn. Amar oo bixiyey inaad hadal kor saartid waa gaf, inaad dadka aad u gaftid waa gaf, ninkii wax yidhaha dabada xabad gelina inaad tira waa gaf. Adina waxaa lagaa rabaa inaad timaadid warbaahinta, aad ka jeedisid qaladkaada, dadkan apologize aad siisid. Waxaa kaloo la rabaa inuu hadlo ra-iisul wasaaraha, ninka laga hadlayay inqilaabkiisa, ninka laga hadlayay inuu sameeyo doorasho xaq xalaal ah. Asigna waxaa laga rabaa inuu dadkiisa la hadlo. Dadkaas waxay shalay u dhimanayeen ee xabadda inay iskugu dhigaan ay rabeen, inqilaabka asaga la inqilaabay iyo wanaagga la rabo inuu doorashada macnaha ka dhigo mid hayin ah oo fiican oy dadka ku tartamaan. Asigna waxaa laga rabaa inuu warbaahinta yimaado oo dadkiisa la hadlo. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo duubabka. Shalay waxaad aheedeen niman ku jiro jeebka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad weli ku jirtiinna waa idin arki doonaa, haddaad ka baxdiin jeebkiisana waa idin arki doonaa. Inkasta oo asiga bannaanka idin dhigay oo ogaaday inaad waxba ku tuuraneen, dantii uu lahay oo idinku gaaray, waktigaana markay uu lafti dhuuxii idinka dhuuqay oo bannaanka idin dhigay, idinka raalliya ka aheedeen, waana ogtihiin. Raalli waxaad uga aheedeen waxa waaye, shalito ayaad goosateen inaad ninkaas wax aad ka reebatiin aan jirno, xooggiini iyo wixii aad saartaan asiga. Hadda waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waad aragteen doorashadii meesha idin dhigi, waa aragteen 135-tii meesha niila dhigi waad aragteen. Waxaa idin leenahay, dadkiina usoo laabta, waxa wanaagsan sameeya. Dadka waa dhibaataysan yihiin. 4 sano iyo sanadkan oo xoogu ku qaatay ninkan, dadkan dhibaatadii gaartay ah mid aan ka maynin aba.
Waad aragteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa lagu banaanbaxa haddii la yidhaahdo qarax diriskiina waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shabaab maxay kala yihiin? Hadda maanta ayaa loo ballansanaayay banaanbax, shalay qaraxa dhacay waa aragteen. Aniga waxaan aaminsanahay Cali Yare, Cali Jeeb ku jire, inuu wax ka og yahay. Inuu wax ka og yahay waxaa caddaynayso Cali Yare markuu qaraxaas dhacay asagoo gurigiisi joogo oo gurigiisi joogo ayuu wuxuu yidhi: "Maanta jidkaasaa maraayey, qaraxaa lay dhigay, Ilaah iga bixiyey, wax iguma gaarin, laakiin firir ah askartayda gaartay." Askartii waxaa soo waceen cidihii, markee nin kasta oo la waardiyeynaayo dhalinyarta saaran dad ha dhaleen, daday la dhasheen. Haddii la yidhaahdo qaraxa meeshaas ka dhacay, baabuurkaas ninkaas qaraxa qabsaday, cidihii oo dhan waa wactamayaan, naagihii nimanka qabay waa wactamayaan, waalidkii wax dhalay way wactamayaan. Markay wactamaan waxay leeyihiin: "War haye, war qaraxa dhacaa leeyahay, maxaa dhacay?" Askartii way yaabeen. Askarti waxay dhahan: "War annaga guriga ma ka bixin, gurigaan joognaa, Calina gurigiisuu ku jiraa." Asigana waxau sheegtay in asagoo jidka maraya qarax lagu riday. Allora micnaheeda maxaa waaye taas? Markaan annaga isu keenno, qaraxii shalay dhacay waxaa ka dambaysay dowladda. Waa wax cad waaye aan la qarinaynin. Hadda ka hor sidoo kale u dhaceen banaanbaxa markii berioo kale la dhigaayo, qaraxii isdaba joogaa dhaco. Taas micnay leedahay. Waxaa la rabaa in la baaro, in la waxeeyo see u dhacday. Cali maxaa ka keenay? Maxaa ka keenay inuu been sheego oo yidhaahdo aniga qaraxa maanta layla beegsaday oo idaacadaha laga sii dayay asagoo gurigiisii joogo? Fi shay fiiha inna. Mideedii kaleento, annagaa marna raalli kama nihi in dadkayna aan u horseedno, maadaama meelaha aan ka hadlayno dadka banaanbax suubiyo dhihi mayno. Markii waxaan u dhehayno waxa waaye aan u jecleen, annaga dibadaan joognaa, dhibaatada maanta waddanka ka jirto dadka ku dhex jiro ayaa nooga badan annaga. Laakiin awoodaan waxaan u leenahay inaan wax kasta iftiinino, wax kasta aan sheegno, sida hadda Caliyar oo kale oo been sheegayo oo kale inaan sheegno. Laakiin dadka ma jecelni inaan ku hogaamino in ay dhibaato gaarto oo musiibo ay ka kor dhacdo. Marka waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo, halkaan kala hadlo dadka anagoo kale ah oo ka hadlo mar kasta oo ka hadlo, maxaa la dhahayay, warbaahinta mase telefisyon oo YouTube qabo mase waxaas qabo. Annaga waxaan rabnaa inaan dadkayna oo hanuunino oo wax u sheegno oo wixii wanaagsan loo sheego, dadkayna xunxunna aan u sheegno waxa ay wadaan inay wax fiican ahayn, aan ku hagaajino jidka wanaagsan. Waxaan rabaa dadka sideenoo kale ah ee dibadaha ka hadlo oo dadka magacooda nin kale ugu yeeraayo, wax laga fiican yahay waaye. Lafta Gareen ninaa magaciisa la yiraahdaa, nimanka kale oo loogu magac daraayo waa khalad. Ma aha nimanka waxa ay yihiin ayaga in lagu tilmaamo. Haddii Cali Guudlaawe oo asiga qalad ku jiro, qaladkiisa ha lagu sheego, magac ha loo baxsado asiga. Ninka la leeyahay Qoorqoor hadduu xun yahay oo wax samaynayo, asigana magac ha loo baxsado. Ninka la leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen ninkaasaa la yidhahdaa. Nin magaciisa inaa nin kale lagu caayo waaba qalad, xaraanna waaye, sharciyadda maba ogolaba. Second, ninkan hebel Gareen markaad tidhaahdid, ninkan aabihiis ma aha. Ani markaan iraahdo Cali Guudlaawe Gareen, markaan dhaho Guudlaawe Gareen, maxaa ka galay? Guudlaawe Gareen maxaa isu keenay? Cali Guudlaawe wuxuu dembi uu leeyahay mase wixii oo markaas dhaliil uu leeyahay darta waa in la abaaraa oo lafsi laga sheegaa. Ninka la leeyahay Lafta Gareen dhaliishiisa waa in lagu abaaraa, ninka kale dhaliishiisa waa in lagu abaaraa. Laakiin inaad dadka been laga sheego waa xaaraan, wax aan jirin waaye. Aniga waxaa idin leeyahay, annaga markaan hadlayno waxaan u hadlaynaa badbaadada dalka ee uma hadlayno inaan dad layno, inaan dad dilno. Aniga shaksiyaan ahay, kuwa dad maanta ii xigo hadday qaldan yihiin waa qaldantiina dhahaa, ma ka qariyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waxaan ka mid ahay dadka oo sosteenyadu ahoo oo la jiray aan u mid ahay. Marka kow uu imaanaya waxaan oola jiray, waxa uu ii muujiyey waxay ahaayeen wax waddanka u wanaagsan. Waxii markaan arkay inuu ku jirinne waa kasoo horjeestay. Allora nimankan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa meesha geystay. Wuxuu u geystay waxa waaye danaha uu asiga leeyahay inuu ku fushado, ayagana waxay meesha u tageen danahay ayaga leeyihiin inay ku fushadaan. Waa wax lees dhaafsaday waaye. Inkastoo wixii lees dhaafsaday ay meesha hadda ka baxeen bo ayba joogin, oo nin kasta looga baahan yahay in uu dadkiisa daryeelo. Cali Guudlaawe waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa daryeelo. Lafta Gareen waxaa looga baahan yahay dadkaas oo madaxweynaha u yahay inuu daryeelo. Ninka laleeyahay Lafta Gareen, waxaa la dhahay Qoorqoor la leeyahay, asigana waxaa looga baahan yahay dadkaas oo madaxweynaha u yahay oo shalay u doorteen, sidoo raba ha loogu doorto, hadda madaxweyne u yahay, asaa haysto competent, asaa gacanta ku haysto, waxaa laga rabaa inuu dadkiisa u dadaalo. Annagana waxaana laga rabaa ceebaalaha ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay suubiyaan inaan sheegno. Haddii wax wanaagsan sameeyaanne waa inaan sheegnaa. Waad aragteen ra-iisul wasaaraha marar badan ayaan wax ka sheegnay, marar badan ayaan ku dambaawnay, marar badan ayaan wax alla wuxuu qasay iyo wuxuu qasayna aan sheegnay. Laakiin hadda weygii wanaagsan hadduu haysto waa inaan ku raacnaa oon la soconnaa. Mideedii kaleento, meeshaan waxaan kala hadlaa dadka saraakiisha ah. Dadka saraakiisha ah waxaan u sheegaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaan ma joogaayo. Meeshaan hadduu Ilaahay oo u qoro inuu sii joogo, aniga magaceli karno. Laakiin siday xisaabta tahay, siday qaabka tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma filaayo inuu waddankan inuu meeshaan uu joogaayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dembile. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembiyaal badan oo galay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa ma soo noqonayo xildhibaan oo ku jiri doono baarlamaanka. Maxaa yeelay haddii waxaan ka dhammaadaan, asiga waxaa sugaysa maxkamad. Saraakiisha marka waxaan leeyahay, dembiyadiinni wixid hor u gasheen ha idin ahaado. Ogaada, dad badan oo dacwo idin qabaa jiraan. Xaqana uu leeyahay ninka Soomaaliga ah inuu maxkamada tago, idalada oo idinku dacweynayana oo maxkamadda geeyo. Maxkamadana waxay xaq u leedahay inay idin yeerto, ay idin sheegto in maxkamadda aad ka wacan tihiin. Marka waxaa idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo idin hasin iyo meel idinka ridin. Waxaa idin leeyahay, cagihiina dhulka ku qabta. Sharciyadda waddankan waxaa haysto ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Roble. Ninkaas sharciyadiisa waa dhammaatay, sanadoo meesha xaaraan ku fadhiyaa. Wax alla wuxuu dhiibay oo garaada eh, waxaan filaa inaa dib loogu noqon doono. Laakiin dadka kiiskii iska waalin, dembiyaan la badsanin. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.